Wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada Golaha Saxafiga oo hadan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa barnaamijka Golaha Saxafiga xorriyatul qowlka iyo sida ay u saameysay guud ahaan caalamka iyo dalkana Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa aragtida siyaasadeed iyo ra'yiga saxafiga, waxyaabaha ay isku dhimi karaan iyo si guud ayaanu arrintaasi u jeexjeexi doonaa. Waxaana ka jawaabi doonaa su-aalo badan oo daawadayaal halkan aan ku weydiin doono martida barnaamijka. Waxaana martiya Awees Xaaji Nuur Awees R oo ka tirsan Goobjoog iyo saxafiga Nuur Cali Faarax oo isna iminka Goobjoog studio nala jooga. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxaan ku bilaabayaa Awees R. Awees R, xorriyadda hadalka iyo cadaadiska ee iminka wajahaya bal ka war.
Hadda waxaa keliya oo soo cusboonaaday oo in laga hadla keenay wariyihii Sacuudiga ay dileen, laakiin xorriyadda hadalka iyo caburinteeda wax isbarbar socda waaye. Maalintii la ogaaday inay muhim tahay in xorriyadda hadalka la ilaaliyo, waxaa bilowday oo barbar socday in la caburiyana way barbar socotay. Marka wax hadda bilowdayna ma aha, waa wax soo jiray, laakiin hadda arrintaana keenaysa bis in la xasuusto oo laga wada hadla maahane. Waxayna ku badan tahay dunida marka saddex qayb loo qaybiyo oo standard ahaan waxaa la yihahdaa dunida horumartay iyo dunida dhexe iyo dunida maaragtay ama koreysa iyo dunida hooseysa ama dunida saddexaad. Dunida saddexaad aad ay ugu badan tahay, sababtoo waxaa issaameynaya mararka qaarkood siyaasadda iyo waxaa issaameynaya hadalkii oo warbaahinta laga sii daynayay oo loo baahan yahay xaqiiqooyin mararka qaarkood qarsan in banaanka la keeno. Marka way issaameeyaan, meelahaasna aad ay ugu badan yihiin.
Nuur, ka warran bal su-aasha hadda Aweys weydiinay, xorriyatul qowlka iyo cadaadisyada saaran iyo siyaasadda siday iskula falgalayaan.
Axmed, aad mahadsan tahay. Horta Soomaaliya markii la joogo waa wax kale, iyadoo sida AWSR uu sheegay dunidu qeybaheeda kala duwan, dunida horumartay, dunida soo koraysa iyo mida dunida saddexaad la yidhaahdo aniga aan ka midka nahay, ayaan haddana anaga kuwaas dunida saddexaad la leeyahay ugu sii liidanaa. Waa ogtahay Soomaaliya ilaa iyo sanadkii 2007-dii ayay si xawliya usoo bilaabatay in suxufiyiinta dhibaato weyn loo geysto. Keliya waxay eersanayeen waxay ahayd xog ay sheegeen, oo haddana waxyaabaha ugu sii dhibka badan waxaa waaye oo walwalka weyn keenaya wariyaashaas la leynaya ilaa iyo hadda cid sheegata ma jirto oo dhahda annagaa ka dambeynay ama ku faanaysa ma jirto. Mararka qaarkood nin siyaasiya markii la dilo ama dhibaato loo geysto ama ii sheeg muxuu ahay tusaale ahaan Al-Shabaab oo kaleeto ayay howlgal fuliyaan oo wax ay geystaan, way sheegtaan, way ku faanaan, laakiin weli ma jirto wariye la dilay oo ama bogagooda ay soo dhigeen annagaa ka dambeynay, sidaasaan u dilnay, sidaasuu ahaa ay leeyihiin ma jirto. Keliya markii wariye la dilo dowladda ayaa dominate gareysa oo qabsata hadalka u saarisana Al-Shabaab, iyaguna iskama diidaan, iskama fogeeyaan. Saas daraaddeed taas ayaa in badan waxay keentaa in inta badan dilalka wariyaasha loo geysto loo qaato in Al-Shabaab ka dambeeyeen, laakiin ilaa iyo hadda wariye si cad ay u sheegteen in dilkiisa ay ka dambeeyeen hadduu jirana ma badna. Suxufiyiinta la soo leynayo dhan oo tirada badneed dhammaantood ciddi dishay ilaa iyo hadda ma cadda oo ma aysan sheeganin. Taas marka waxay keenaysaa walaac fara badan ay keenaysaa.
Aragtida xorta ah xaaladda ay wajahayso maanta dunida.
Maanta hadda sida Awasna uu ka dhawaajiyey, dabcan adiga su-aashadan ka dhex dhamaysa waxaa waaye wariyahan Sacuudiyaanka oo la dilay oo kale adduunka o dhan ayaa maanta u doodaya oo arkaysa Mareykanka, Ingiriiska, Yurub, Turkiga waxay sameynayaan waa ujeedaa. Dabcan waxaan dhihi karaa waa wariye landheere ah, laakiin Soomaaliya suxufiga ku sugan cid sida wariyahaas loogu doodayo kale ugu doodaysa ma jirto. Wariyaha la dilaahi sida wariyahaas loo baaraya kiiskiisa kale cid u baaraysa ma jirto.
Nidaamka loo maraya mudda in uu ka adag yahay nidaamada kale ee
Xoogaa waxaa laga yaabaa inuu xanuun badan yahay sida loo dilay, laakiin markasta dil waa un dil, ama xabad ha lagugu dilo ama qoorta ha lagaa gooyo, waa un dil. Qofkii humanitygiisii ama bini'aadanimadiisa ayaa lasoo afjaray oo lasoo dhameeyey. Taas marka markasta xanuunkeeda waa isku mid. Saas daraaddeed marka waxaa dareemaysaa in wariyaasha Soomaalida dhibaatada loo geysto ay u baahnaan lahaayeen baaritaan adduunka o dhan ay samaynayaan oo si lamida wariyaha sida hadda loogu daba joogo kale in loogu daba joogo. Taas waxay culeys saari lahayd in dad fara badan oo hadda qarsoon oo wariyaasha dhibaateeyahay ay soo bixi kari lahaayeen, oo qaarkood laga yaabo inay ka mid yihiin siyaasiyiin laga yaabo inay soo qabteen xataa xil umadeed.
Waa tahay. Su-aalo kale usoo laaban doona Nuur oo aan ka doodi doono. Awsaar, sababta wariyaasha aragtida loo dhibsado maxay tahay? Maxay ka dadka kaga duwan yihiin?
Dad kale waxay uga duwan yihiin ayaga shaqadooda waxay tahay inay xogta raadiyaan oo ay keenaan. Mararka qaarkood masdaray u noqdaan ama sourciga ayagaa noqdo oo ceelkii laga heli lahaa biyihii nadiifka ahaa ee saxda ahaa. Qofka caadiga ah waxaa laga yaabaa xog inuu helo, laakiin maanta le inuu helaa laga yaabaa.
Sina ay u khusayso darteed inuu ku helo, 100%na aan lagu kalsoonaan karin. Marka ninkan xirfaday u noqotay inuu xogta soo helo. Xogta marka uu helana oo uu sii daayo, horta badanaa waxaa badan saxafiyiinta inta ay helaan ee ay sii daayaan waxaa ka badan inta ay helaan oo aysan sii daynin aa ka badan. Marka markii la sii daayo xogtaas, mar kasta laba daraf ay yeelanaya xogta. Daraf waxay raaligelinaysaa dhinac kale oo xogta laga sheegay ayay raaligelinaya oo aada u riyaaqayo. Tusaalena waxaan usoo qaadan doonaa isla waxaan hadda Sacuudiga iyo Turkiga iyo ka dhexeeya. Darafna way ka caraysiinaya oo way dhibaya. Tusaale, haddii hadda Sacuudiga la baaro oo xogtan weriye kale uu baaro, weriyihii inay ayaga dileen, jarjareen oo ay kabaaneen, haddii la helo xogtaas oo la xaqiijiyo, Sacuudiga way dhibee. Ciddii kasoo horjeeday Sacuudigana way farxad gelinaya oo waxaa la tusaa ihaanada iyo dhibaatada uu Sacuudiga hayo iyo caburinta iyo waxaas dhinacaas kale. Marka sidaas darteed qofkan wuu afdheer yahay, oo wuu afdheer yahay ma ahane qof hadal badan ma lagama wado, laakiin xogtiisaa meel fog gaari karta, saameynta ay yeelanaysana way weyn tahay.
Waxaana loo arkaa inuu dadka la saftay marka aragtidaas uu sheego oo kale oo dad
Ayagoo og xitaa inuusan qofna la safan. Haddii tuugga uu wax xado oo lagu ogaado oo la sheego, wuu og yahay inuu wax xaday, laakiin haddana way dhibee in la dhaho waxbuu xaday. Marka intaas waa.
in la sheego. Waa tahay Nuur, aragtida saxafiyada maxaa loo dhibsadaa? Maxaa
Aniga waxaan is leeyahay aragtida saxafiga waxaa dhibsada, sida uu sheegay, qof dembi isku og. Tusaale ahaan wadamada hormaray oo kale oo madaxdooda waxa ay raadinayaan ay tahay oo keliya sharaf iyo sumcad iyo heybad uun ay raadinayaan, inkastoo laga yaaba in naftirkooda dhibaatooyin ay geysan karaan, laakiin waxa ugu badan ay raadinayaan waa sumcad ayaga. Laakiin wadamada hadda anaga aan ku noolnahay oo kaleeto, Soomaaliya oo kaleeto, madaxdeeda waxaa la rumaysan yahay waxay raadinayaan sumcad ma ahane, waxay raadinayaan maal, lacag ayay raadinayaan. Saas daraaddeed musuq maasuq fara badan ayay samaynayaan. Ma jirto dadka waxay isla dhex marayaan, inkastoo xog cad oo banaanka taale aysan jirin, haddana inteeda badan been ma noqon karto in dadkoo dhan ay been wada aaminaan oo ay ka aaminaan madaxdooda in meesha ay u yimaadeen inay ay xadaan, ay madaxduna ay warkaas waa been ay yidhaahdaan, wax lagu qanci kara maaha. Saas daraaddeed qofkii dhibaato geystahay cabsi weyn ayuu qabi karaa. Cidda ugu weyn marka cabsi ka qabayo waxaa waaye cidda waxaas shaqadeeda ay tahay xogahaas inay raadiso, baarto, dadka usoo gudbiso. Qofka ugu weyn oo cabsida ka qabo waa dadkaas ayaga ah. Marka wariyaashu maadaamay madaxdii ka agdhow yihiin, markasta u tagayaan, xogo ay helayaan, shaqadooduna ay tahay inay xog raadiyaan madaxda. Marka haddii dhibaato ay sameeyaan, ama musuqmaasuq ha ahaato, ama qof ay xabsi geliyeen dhibaato u geysteen ha ahaato, ama dhibaatooyin kaleeto ama ijtimaaci ah ama siyaasi ah ama securityga la xiriira oo ay geysteen hadday ahaato, haddii lagu helo wariyihii soo helay ee xogtaas dadkii la wadaagaya, xilka loo hayay la wadaagaya, wariyahaas wuxuu halis ku yahay ciddaas, halis ku yahay. Ma ahan dowladda xaggeeda ma ahan, xitaa ururada iyo kooxaha kaleeto oo dhan ee isu tusinaya shacabka inay yihiin dad ayaga u maqan, inay yihiin dad ayaga difaacaya, inay yihiin dad ayaga u adeegaya, oo haddana dhibaatooyinka la sameynaya ayaa naftirkooda waxaysan jecleen in xogaha iyo dhibaatooyinka ay sameynayaan dadka ku daba joogahay markay soo bandhigaan in lasoo bandhiga ma jecla. Marka cadow ayay u yihiin. Sidaas ayaan isleeyahay sababta ugu weyn waxaa waaye oo loo beegsanayo suxufiga.
wariyaasha? Nuur, inta badan waxaa la yidhahdaa dadka wax dila ama dadka ka caawinaya wariyaasha qodobada ay sheegaan, waxaa la yidhahdaa waxay markasta isku dayaan marka hore inay runta qariyaan oo musuqooda in la arko ma aad bay uga shaqeeyaan la ogaanin. Laakiin wariyaasha qudhooda waxaa la leeyahay iyagoo aan haysan cadeymo muujinaya ninka wuxuu sameeyey ayay xogag qoraan, kadibna in laftirkooda la dilo ay arrintaasi aqirka ay keentaa, maadaama laftirkooda aysan xogo soo bandhigin oo ay sheeko ay ka maqleen suuqa oo kale ay mala awaadeen qaarkood. Marka ma dhihi karnaa culeysyo badan ayaa jira markay timaado in wariyuhu uu xaqiiqda saxda ah sheego, ninkii wax sameeyey oo tuuga ah uu ogyahay waxa uu sameeyey inay ahayn wax qarsoon uusan wariyahan uusan xog u haynin? Ma dhici kartaa taas darteed in ay tahay wax qof uu waqti ku bixiyo inuu qariyo in wariyuhu uu sheego isagoo aan caddeyn u haynin mararka qaar?
Axmedow, waa sax sida uu sheegay. Waxaan aad uga aragti duwanahay in wariyaasha Soomaaliyeed macluumaad fara badan ay haayaan, laakiin waxa ay baahiyaan iyo waxa ay qarinayaan ay badan tahay waxay qarinayaan. Taas waa ka duwan, waa uga duwanaa taas.
Saas sheegan.
Aniga waxaan aaminsanahay wariyaasha Soomaaliyeed intooda badan macluumaad waaweyn oo dadka ay dheer yihiin ma hayaan. Keliya intooda badan waxay u badan yihiin microphone lagu hadlo waaye. Waa u tagayaan siyaasiga, wuxuu ku dul akhrinayaa, microphonekooda waa dansanayaan, waa soo qaadanayaan, way keenayaan.
Marka culeyska maxaa keena? Maxaa loo dilaa marka hadday aysan wax la xambaarsanin?
Marka waxaan aaminsanahay inay jiraan laakiin wariyaal aan tiro badnayn oo kooban oo isku daya in xirfadooda suxufinimo ay isticmaalaan, waana inta badan kuwa u nugul in la dhibaateeyo. Ma ogtahay wariyaal fara badanaa Soomaalida wariyaasheedu way fara badan yihiin, Laakiin kuwa la dhibaateeyey waa percentage aad uga yar marka la fiiriyo wariyaasha nool. Sidaas daraaddeed kuwaas ayaa waxaan dhihi karaa waxay ahaayeen xirfadyahano, intooda badan waxay ahaayeen xirfadyahano u dhibaatoobay wixii ay dheeraayeen suxufiyiinta kaleeto.
Laakiin waxaa la dhahaa Soomaaliya tusaale ahaan dadka hadda markii dib loogu laabto dhibaatadu ay gaartay ama loo hanjabay ama si kale waxaa loogu sameeyey, waxaa la dhahaa waxay un u dhinteen uun aragtida ay aaminsanaayeen, laakiin uma dhiman xogo ay soo fogeen, oo marka laga reebo dad yar oo aada u kooban.
Horta wariyaha wuxuu la nool yahay waxyaabaha uu sheega ka mid ah, waxaa ka mid ah aragti, faalluu qori karaa, wuxuu samayn karaa falanqaynuu samayn karaa.
Isagoo
Waxyaabahaasna mararka qaarkood waxaa ku dhex jiri kara aragti oo suxufiga uu leeyahay ku dhex jira.
wax dhibsanaya qofka oo
Aragtida suxufiga naftirkeeda waxay ka imaanaysaa faham iyo xogo iyo waxyaabo fara badan oo u soo jooga asaga ayay ka dhex imaanaysaa.
Waa tahay.
Saas daraaddeed mararka qaarkood waxaa waaye suxufiga ma ka marnaan karto in aragtidiisa meesha keliya aragtida inay banaanka ka joogto ay tahay waxa waaye wararka waaye.
Aragtida aragtiisa qudhiisa muhiim. Wararka
Laakiin marka ay timaado faalla in la qoro ama falanqayn in la sida waryahan oo kaleeto waxbuu falanqayn jiray, laakiin wariyaasha sidaas aniga waxaan dhihi karaa Soomaaliya kuma badna, aad ay ugu yaryihiin.
sida wariyahan oo kaleeto aragtiisa oo uu iyo xog uu hayay kuma badna. Waa tahay Aweysow, iyadoo ay colaadaas ama dhibaatadaas oo dhan ay ku hareeraysan tahay maaragtay saxafiga maanta jooga uusan xogta sheegi karin, haddana ma jirtaa fursado guryaha u suurtagelinaya ama inuu ku dhiirado inuu xaqiiqda sheego iyadoo ay jiraan duruufahaas faraha badan ay ku hareeraysan?
Qofka horta naturekiisa mararka qaarkood oo u dhashay markuu warbaahinta imaadana sidaasuu ahaana. Macnaha cilmiga ha barto, shaqadii experience ha ku noqdo, laakiin mar kasta waxaa kugu xeeran dabeecaddii iyo dhaqankii aad ku soo barbaartay iyo sidaa ahayd. Dadka qof fulay waaye, qof geesi waaye, qof xad dhaaf uu geesi u yahay oo geesinimadiisa laga yaabaa inaad dabaalnimo isku bedesho. Maxaa la yihahdaa, marka Soomaaliya marka la joogo oo haddaan ku dabaqayno, dadka qaarna waa iska passive,
Dadka
ha dad oo aan active ahayn oo maxaa la yihahdaa qunyar socod ah waaye. Wixii laga rabo oo warar ah iyo barnaamijyo ay jeediyaan, barnaamijyo baaritaan u baahan iyo waxaas iyo ma galaan. Aragtiyo oo maxaa la yihahdaa xasaasi ah oo ka dhex guuxayana ma sameeyaan. Marka dadkaas waa iska roon yihiin, laakiin waa dad oo fulay ah oo moogi sida wax u aaminsan yihiin. Laakiin mar kasta waxaa sax ah haddii bahashan aad gashay tanaa haysataa, shaqadaadi tan waaye, tanna in runta la soo bandhigay rabtaa. Ma rabto in laga muufeeyo oo haddana la iska noolaado bis ma rabto. Mar kasta waa noolaanay adiga, laakiin adaa kala dooranaysid saa u noolaanaysid. Haddaad noqonaysid qof geesi ah oo runta aan ka gabanaynin, dadna ku dhibaynin, haddana asagoon ujeedo ka lahayn. Runta mararka qaarkood waxaa loo sheegi karaa ayadoo ujeedo laga leeyahay oo dad lagu dhibaateynayo. Mararka qaarna waxaa loo sheegi karaa dan caama ayadoo lagu badbaadinayo oo lagu ixsaamayo. Marka markii aad sidaas tahay oo go'aanka noocaasa aad qaadatid, aaminsan tahayna in haddii lagugu gardaroodo xitaa berirka maalin aad gar ku heli kartid. Haddii maogi inta lagu yimaado bashbash lagu siiyo, waa hawl kale mogta. Qofaa go'aan gaaray, hab aad marka hore u joojisid iyo cid kaa talagelisayna ma jirin. Marka runta waxaa u bareeri kartaa oo kugu dhiirigelin karaa inaad og tahay dad inay kugu xiran yihiin oo xirfadan aad u dooratay inaad adiga dadkaas u sheegtid wax oo aad u shaqaysid si ay dadkiina kuu aaminaan, ay kugu kalsoonaadaan. Marka dhiirigelin waxaa kugu filan inay dad kugu xiran yihiin inaad og tahay oo aad kasbatid dadkaas. Kabacdi marka haddaan islaamnimo u soo laabano, shaqo kasta oo aad u niyootid, adoo mushaar ku qaadanayo, adoo kira wax ijaar ku qaadanayo, haddaad u niyeysatid inaad ajir ku heshid, ajiraa ku helaya. Marka runtaas aad sheegtid laftirkeeda way ku badbaadinaya, maadaama aad maxaa la yidhahdaa dhinacan isxijisay oo aad u niyeysatay dadkii inaad shaqadan ku sadaqaysatid. Runtaas sadaqaday kuu tahay, dhiirigelinay kuu noqonaya.
Waa tahay. Hadda markaan ka soo tagno hadda ama aan soo aadnaba dhanka muslimnimada, hadda Sacuudi Carabi waxaa waaye wadan dadkiisu ay muslimiin yihiin oo diinta islaamka haysta, haddana dhaqanka hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid maaragtay culeys badan maaragtay waddankaasi uu dunida tusay reer galbeedka. Waxaana la sheegaa in wadamada Afrikaanka ah iyo wadamada Carbeed iyo xitaa kuwo badan oo Asia ah, Yurubta ugu maaragtay iyo America xitaa oo meelo badan oo ka mid ah oo Mareykanka Canada marka laga reebo wadamo saas ah, weli cadaadis badanaa jira. Markaan eegno marka qaacidada guud ee hadda dhacday, ninkan wariyaha ah reer Jamaal Khashoggi waa la dilay, fariin noocee marka si guud, fariin noocee diraysa?
Jamaal. Si guud Axmed Weli, waddan kasta oo muslim ah dadkiisa oo dhan muslimiin ma wada aha. Hadday yihiinna macnaha islaamka 100% ma ku wada dhaqmaan. Waay islaamka uu u sameeyey maxkamad oo qaada dembiyada dadka waxado.
Dembiyada dadka wax dilo.
Shuruucyaha la jebinaa.
Ha, micnaha waa la ogyahay islaamka, micnaha islaamka kuma jirto Soomaa in dadka wax laga xado, islaamka ma qabo in khamri la cabo, in la zinaysto, in dad la dilo. Marka haddana shuruuca ka yaalo islaamka uu soo dejiyo oo wadamadaas ay ku dhaqmaan.
Haddana shuruuca ka yaalo.
Marka sax ma aha markaan aragno wadan aan aragno islaam ah markiiba in halbeeg aan saarino dadkaas oo dhan waa wada islaam, waxaas ma ka suurtoobaan. Marka dad ay ka suurtoobaan aa ku dhex jiro.
Aan ku dhex jiro. Ana sababta maxkamadda loo sameeyay.
Ha, marka madaxda laftirkooda way kala dulqaad badan yihiin, oo dadna dacaayadda iyo dhaliisha iyo waxaas iyo naqdinta dad oo waxaa jiro oo u gegsada, gegsasho leh iyo kuwo aan lahayn.
Fariinta.
Marka waxaa laga yaabaa in madax uu noqdo oo boqor noqdo, madaxweyne noqdo, guddoomiye noqdo, qof yaraantiisa ciyaalka dugsiga foorjooda xitaa ka xanaaqi jiray. Kaas hadduu wax noqdo marka inuu ku googoynayo markaa foorjeysid waa wax iska cad. Asoo madax oo awood u leh wax walba inuu sameeyo, asoo dugsi dhiganayo haddii la foorjeeyo dadka la dagaali jiray, marka ugu yartaa waa araarin jiray. Maanta xukunkiiya gacanta ugu jiro. Marka boqorka waxaa laga yaabaa yaraantiis inuu ahaa nin foorjada aan u gegsanin inuu ahaa laga yaabaa.
Marka fariinta marka ay diri karto dhammaan caalamka fariinta u diri kartaa.
Fariinta ay diri karto waxaa waaye Sacuudiga iyo waddamada la midka ah waxaa ka jirto saxaafad aan xor ahayn waxaa ka jirto. Marka waxay tusinaysaa in weli Sacuudiga oo kale uu maraayo wax ay maraayeen dunida kale qarniyo badan ka hor, wax ay maraayeen. Fariintaas noocaas ay direen.
Nuur, fariin waxay kula tahay inay dirayso arrinta wariyaha?
Axmed, horta haddii aan caalamiyeyno kiiskan weriya Khashoggi ee Sacuudiga, run ahaantii walwal weyn ayay adduunka ku haysaa. Waxay muujinaysaa hadda kiiskan unbaa la ogaadee, talow kiisas kale oo lamida ma dhici jireen oo aan la ogaan, ma jiri jireen?
Laakiin waxaan waddan kale ka dhaceen taasaa aad
Waddan kale ka dhaceen, Turkiga oo kale hadda ka dhaceen. Turkiga waddan weyn waaye oo awood u leh waxaan inuu ogaado, soo bandhigo, laakiin wadamo oo Turkiga aan ahayn oo kale ayaa jiri kara oo awoodahaas kale aan lahayn oo dhexdooda wixii raba laga dhex samaysan karo.
aan ahayn
Oo tusaale ahaan hadda shakiga imaanaya waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya waxaan waaba samayn jirtaba, laakiin lama ogaan jirin. Dabcan waddamada yaryar oo kale Soomaaliya ay ka mid ka tahay ama ay ka mid tahay Kenya, Ethiopia, meelaha waddamada ka mid ka tahay inay ka dhex samaysan jirtay oo laakiin aan la fahmi jirin ayaa laga yaabaa, oo tan un ay soo shaac baxday.
waxaan ay sunno degsatay
Taas marka walaac fara badan ay keenaysaa. Ma huba inay run ahayd, laakiin warar kuyeel kuyeenahoo oo meel lagu daabacay aanan hubin oo aan maqlay waxay sheegayaan in Qatar oo kaleeto ay dhehaysay waxaa iga maqan dad fara badan, muwaadiniin fara badan iga maqan oo la la'yahay, oo dabcan laga yaabo marka hore inay u haysatay inay xirnaayeen, laakiin hadda arrintan iyada ah ay ku dhalisay inay suurtagal tahay dadkaas in mar hore loo dhameeyey ay macquul ay tahay. Marka saas daraaddeed walaac fara badan oo dunida inta kale ka imaanayna way iska jiri karaan. Soomaaliya dad fara badan waxay uga maqan yihiin Sacuudi Carabiya oo ay ka jiraan, qaarkood waa la la'yahay. Dadan aniga aqaanaa ka mid ah oo dadkooda xataa la la'yahay oo ii sheeg muxuu ahay Sacuudi ugu wardambeysay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay xabsi isaga jiraan laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale isaga dhicnaan laga yaabaa. Marka dhibaatooyinka walaaca way fara badan yihiin, laakiin arrintan waxay kaloo dhibaato ay keenaysaa khatarta wariyaha haysata, weliba gaar ahaan markii la joogo waddamada halista ah oo anaga waddamada joogna ka mid ah. Khatarta wariyaha haysta ayaa macnaha flashka ay bixinayso taasaa ka mid ah almost. Marka hadda dowladdeena oo kaleeto way taageertay Sacuudi Carabiya marka kiiskan u yimaaday, way garab istaagtay. Waxay ku garab istaagtay markii Sacuudi Carabiya culeys lagu saaray kiiskan asaga ah oo adduunka culeys ku saaray ayay solidarity u muujisay. Marka waxaa
Laakiin dowladda waxay dhahday cadaadisyada kale ee arrintan ku hareereysan darteed aan dowladda u taageerin, laakiin arrinta wariyaha koos dowladda ma sheegin.
alcamuum taageerada dowladda ay siinaysaa Sacuudi Carabiya waxay ku soo beegantay iyadoo Sacuudi Carabiya culeys lagu saarayo wariyaha ay dileen ayay ku soo beegantay. Saas daraaddeed dowladda naftirkeeda xataa mas'uuliyiinteeda waxay bixinayaan signal ah waxaan sida ay ula fudud yihiin wariye muwaadin muslim ah la gogooye, la jarjaray, asaga ay ahayd in la garab istaago, loo naxariisto. Bini aadamada saas ay faraysay dadka haddii ay intay aaseen ay muxuu ahaa culeyska kaloo haysta Sacuudi Carabiya oo kiiska daradiis u haysta ay ka garab istaageen, waxaa dareemaysaa bini aadamnimada meesha ay joogtaa ayaad fahmaysaa. Taas naftirkeeda waxay keenaysaa walaac ah anoo suxufiya Soomaaliyeed oo ninkaas Sacuudi Carabiya ku garab istaagay arrintaas ayada ah, wadankii uu maamulaya aniga aan joogo waxaa yes, maxaa diidaya, maxaa diidaya, maxaa diidaya?
Inaan lagu samayn karo beri. Nuur waa tahay, Nuur waa tahay hadda
Mararka qaarkood waxaan maqlaa wariyaal lagu hanjabay in la yiri ma ogtihiin inaan inta idin dilno Shabaab aan u saari karno. Marka taasoo kale walaacay keeni kartaa, cabsiay keeni kartaa.
waa tahay Nuur. Marka Nuur, hadda tusaale ahaan ama dowladdeena hadda joogto oo kale ama dowladaha kale, wasaarad kasta waxay leedahay dad ka shaqeeya warfaafinta oo weliba warbaahin xoog badan oo propaganda sameysa nidaamka waddamada Carabeed ama Afrikaanka ama Asianka qaarkood ama Amerikaanka haddii qaar ka mid aan eegno. Haddana mis leedahay wadamadaasi waxay ugu bacdhigi layihiin wariyaal yar oo xogaha wadamadaasi sheega, Maysan jirin farsamooyin kale oo dowladda ay la imaan karaan in propagandada halkan wariye ay ka horgeeyaan propaganda ka weyn, maadaama lagu dagaalamayo dadka maskaxdooda ama aragtidooda lagu dagaalamayo?
Hadda dadka ay suxufiyiintu dhibaatada weyn ku hayaan oo si fiican ay u dabagalaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo aad ogtahay maalin kasta inuu ku hayo fake news, war beena uu ku hayo oo laga sheegayo, afkiisa isku difaacaya. Dabcan warbaahin kaleeto oo asaga dhinaciisa u janjarta uu isticmaalayana way jirtaa. Sidaasoo kaleeto oo dimuqraasinimo ah waa laga yaabaa haddii dadka dulqaad ay leeyihiin, bisil yihiin, waxay raadinayaan sumcad bis ay tahay inay samayn karaan. Laakiin qof markiisa horeba bahal ahaa oo si macnaha qaldan u noolaan jiray, annagoo ma fahamsanin madaxdeena haddana maamusha, noocii doonan ha ahaadaan, ama degma ha joogaan, ama kuwa ugu sarreeya ha ahaadaan, ama kuwa dhexe ha ahaadaan, meesha doonaan ha joogaan, siday ahaan jireen, waxay aaminsanaan jireen ma ogin. Iyagoo xil raadinaya un baan aragnay dad yaraantooda ilaa ay markay soo barbaareen iyo hankooda siyaasadeed iyo waxay soo samayn jireen iyo taariikhdooda si fiican looga warhayo ma aysan ahayn. Maal hadday leeyihin siday kusoo kasbadeen war lagama hayo. Saas daraaddeed ha caawa ku riyoonaya qofka madaxda ah ee Soomaaliyeed inuu madax noqdo, caawa ku riyoonaya, beritan waa imaanaya, lacag uu haystaa, waxyaabo kaloo isticmaalaya, abrijo kaloo isticmaalaya, kadibna madax ayuu ku noqonaya. Qof aanan aqoon ayaa markasta madax noo noqonaya. Kadibna markuu meesha yimaado waxyaabo fara badan oo anaga aanan ka warhin uu samayn karaya. Hadda Soomaaliya kaleeto waxyaabaha ugu weyn, marka hore weriyaal la dhibaatay ama la xiro ama la dil ayaa jiri jiray. Waxaan isleeyahay wax aan ku tilmaami karo dulleysi ayaa hadda warbaahinta lagu hayaa oo lacag in loo isticmaalo ah, oo wariyaashii maadaamay idaacadihii ka shaqeynayeen lacag fiican aysan ka heleynin.
Laakiin badbaadada ku jirta.
Yes, markii laga fiiriyo dhinaca badbaadada waa macquul, laakiin dhinaca kaletana dadkii iyo wariyaashii la kala reebaya. Wariye maalin kasta war beena sheegaya ama dad la safan, cid aaminaysa berito ma jirto. Facebookiisa wuxuu kusoo qorayaa, waxbuu kusoo qorayaa, idaacadda markuu yimaadana wax kale ka sheegaya. See marka wariyahaas loo aaminaya?
Warbaahintan si guud jahwareer ka jiro, laba wariyo oo hal meel joogta ah, midna arrin qoraa, midna kala qoraa.
Mid kale qoraya.
Marka midka beenta sheegayo, waxaa go'aan gaari kara qofka oo beenta uu
Marka Marka waxaan dhihi karaa xitaa aan si gooniya u sheego, 2017 wixii ka dambeeyey saxaafadda Soomaaliya waxaa ka dhacay jahwareer weyn. Waxaan isleeyahay dhibka ugu weyn waxa uu ka yimaaday lacagta faraha badan ee warbaahinta sida qaldan loogu isticmaalayo, lacagtaas oo dad fara badan ay mala awaalayaan inay tahay lacag qaran oo si qaldan loogu isticmaalayo warbaahinta.
Waa tahay, nooca faraad mahadsan tahay. Aweys, propagandada hadda marka laga hadlayo, waxba hadda dadka waxyaalaha loo gaarsiiyo waxaa kamid ah propagando, ama qofkaas wax lagu sheegay ama aragti u sheegay ama hadda wariyihii ama kiisas kale lamid oo maalin kasta dhaca. Nidaamka wadamada kalitaliska waxaan ku ognahay in ay leeyihiin kumanaan wariyaal ah oo dowladda taageera. Wariyaashaasi miyay awoodi waayeen in ay kula tartamaan dhagaha dadweynaha, inay kula tartamaan halka wariye ee mucaaradka ah ama halka wariye ee aragtida qaldan qoraya sida ay aaminsan yihiin?
Horta dadka aqoonta way hagee, caqligana wuu hagaa. Midda kalena waxaa jirta falsafad ah qofka xooga badan mar kastaa wuu dulqaad yaryahay oo wuxuu og yahay inuu wax walba samayn karo. Marka sidaas darteed meeshii qofkan uu u dulqaadan lahaa waxaan propagandada ah, kabacdina uu ka fekeri lahaa in propagandadan mid kale oo u dhiganta ama ka xoog badan uu sameeyo, oo waxa keliya lagu dagaalamaya ay propaganda noqdaan, maba heerkaas tallaabadaas ima isla gaarayaan. Qofka markiiba wuxuu ka fekeri karaa in waxaan laga takhalusaba, in laisku sii jijiitamo ma aha.
Hawsha fudud ka
Marka waxa la samayn karo oo qofkan uu awoodi karo, haddii xarig uu yahayna inuu xiro, haddii uu yahay in qofka laftirkiisa la dilo, maxaa la yihahdaa, in la cabsi geliyo haddii ay tahay, la yihahdo waa lagu dila ama waa lagu xiraa, waxaan jooji. Marka sidaasay samaynayaan.
Qofku wuxuu ka cabsadaa loo
Ha, laakiin hadday ugu talagalaan, su-aashaada ma la samayn kara miya? Ha, waa la samayn karaa. Propagandada wax la barto waaye oo loogu talagalana in propagandooyin kale lagu dagaalamo ama ra'yul caam lagu bedelo. Matalan wadanka haddii maanta dadka ay abuuraan in cabsi ay jirto oo habeenkii aan lasoo bixi karin, in dowladda ay propagando abuurto oo propagando sax ah oo socon karta ay samayso, dadka si looga dhaadhiciyo in habeenkii lasoo bixi karo, la shaqayn karo oo wax laga cabsanayo aysan jirin. Matalan dowladda hadda waxay ishayaan Al-Shabaab iyo Daacish ay ishayaan. Mararka qaarkood waxaa la aaminaa awood ahaan inay Al-Shabaab iyo badan yihiin. Dowladdu waxay abuuri kartaa propagando, waxay dadka tusi kartaa, maxaa la yihahdaa, in ay dowladdu khatar tahay oo awoodeeda iyo sirdoonka iyo ciidanka ay fiican yihiin, laakiin cid waxaas ku riyoonayso oo rabto inaad waqti badan ku bixiso ma jirto.
Shorta ka taabaan.
Mararka qaarkood marka Soomaaliya markaan aan imaano oo waxaan caamka aan iska dhaafno Soomaaliya, dadka oo dowladda u shaqeynaya ee aan hadda rabno oo aan ka fikirayna isweydiinayna ayaan ehel u ahayn. Matalan hawshaas, maxaa la yihahdaa, warbaahinta dadka loo shaqaaleysiiyey ee dowladda la rabo inay u shaqeeyaan oo dadka ay propagandada ay sameynayaan waddo sax ah marsiiyaan oo dadka tusaan quruxdii iyo waxaas iyo Maxaa la yirahdaa, dhibaato hadday jirto dhibaatada ka hortagaan. Qofka isagoo jecel, uu jecel yahay niyad fiican oo qurux badan oo wuxuu hayaa, laakiin haddana wixii waddadii uu u mari lahaa ma hayo. Marka taasna ayadana way jirtaa laftirkeeda.
Laftirkoodan macnaha aqoon la'aan hayso.
Aqoontiyo yar iyo experience, wixii waxaan wax lagu sameyn lahaa qofkii ma hayo, laakiin wuu ogyahay wax qurux badan in loo baahan yahay. Mararka qaarkood way dhacdaa. Tan kalena dabeecadda guud ee dowladdeena ka jirta, dadka shaqeeya waa dad lacaga qaato oo aan la xisaabtan badan wajahaynin. Marka qofkan inuu isdhibana ayadana meesha maba soo gelaysaba, maba isdhibaayaba.
Maadaama wixiisa uu qaadanayo.
Wixiisuu qaataha cid uga fadhiso oo weydiisayna ma jirto.
Waa tahay.
Marka dowladda moogtaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha bes maaha, habeenii maalin ayagale ma u dhafraayaan dadka shaqeyn lahaa. Marka ma arkayaan wax oo ka dambeeya kale ma arkayaan, marka waa iska daynayaan.
Marka qofka mucaaradka ma aragtida ka duwan qaba ee u badan tahay in waqti badan u helo,
Asagana muxuu u sameynaa laftirkiisa? Kuwaan waxba ma dhaamee, meeshuu u socda hadafkiisa asaga inuu kursigaa imaado rabaa. Marka ilaa uu ka imaanayo wuu wadaa, markuu imaado haddana sidii oo kale uu noqonaa.
ama dad yaqaan weeye, isna saxaafadda caburinaa beri.
Ha.
Nur, mucaaradnimadan saas may noqotay. Tusaale ahaan, haddii qofka maanta ujeedka ugu weyn ayaa leedahay waxaa waaye inaad meesha tagtid oo aysan jirin dan guud oo uu leeyahay wariyaashu way leeyihiin oo waxay ku mucaaradaan ama waxay ku taageeraan.
Dabcan horta wariye inta mucaaradnimo sameeyey wax ku helay ama wax ku gaaray aniga horta ma aqaan.
Laakiin waxaa jira wariyaal barnaamij sameeyey, hadda anaa aqaan
Loo adeegsadaa jiro wariyaal loo adeegsada. Tusaale ahaan Farmaajo hadda markuu madaxweyne noqonayay wariyaala la shaqeynaya, haddana way la shaqeeyaan.
wariyaal campaign ku jira.
Markooda hore mucaaraday ahaayeen, hadda muxaafaday noqdeen.
Xasan Sheekh wariyaal la shaqeynaya, Xasan Sheekh wariyaal la shaqeynaya,
Xasan Sheekh wariyaala la shaqeynayeen, waxay ahaayeen mucaarad, muxaafaday noqdeen.
buurta ka fuulan aha.
Hadda mucaaraday noqdeen, haddana beri haddana muxaafaday noqonaa, haddiiba Ilaahay u calfo inay soo laabtaan.
Marka waxaaba jiraba wariyaal madaxda imaanaysa la shaqaynaysa miya? Aniga arrintaas ayada ah aad uguma baraarugin.
Ma arag campaign.
Xilligii ololaha oo Farmaajo oo kale ayaan waxaan aad u dareemay dad suxufiyiin oo aan aqaano inay garab taagnaayeen, laakiin waagii Xasan Sheekh dad wariyaala oo garab taagnaa oo wariyaashu xilligaas saas ilbax maba u ahaynba Soomaaliyeed oo ay madax ku garab istaagaan oo kambeyn u sameeyaan ma aysan aqoonin. Keliya wariyaasha ugu badnaa ee qof siyaasiga kambeyn u sameeya ee aan arka waxay garab istaageen madaxweyne Farmaajo ay garab istaageen.
Laakiin kii kale lama
Dabcan waa kugu raacsana intooda badan Villa Soomaaliya maanta dhex joogaan, marka meeshii ka dhex shaqaynayaan qaabkii wax u wadaan in qaab caawinaysa propagandada fiican ee dowladda inay tahay aniga ma aaminsana. Awasan la qabaa. Sideedaba aniga ma aaminsana. Propaganda dhowr nooc u kala baxdaa, positive propaganda iyo negative propaganda ayaa jirta. Propagandada waa inay noqotaa mid fiican, mid xaqiiqda ii sheegaysa waa inay noqotaa, mid aniga leegu dhagraayo, leegu qayaanayo, xaqiiqda laygaga weecinayo, been la igugu sheegayo. Haddii si kasta dowladdu ay u soo samayso waxay ka qaadaysaa ugu dambeynta haddii la fahmana in dadku dowladnimada dhan ay ka shakiyaan, inay nacaan, in la qayaanayo, in la dhagrayo markasta inay u arkaan ayay keenaysaa.
Waa tahay, waa tahay Nur.
Marka aniga ma u arka propagandada in dadka lagu qayaano, ma arka. Waxaan u arkaa dadka ugu yaraan waxa saxda ah oo jiro fiican in loo soo bandhigo ayaan u arkaa. Dadka dhan in la dareemo inay ka wada tirsan yihiin qaranka oo qof kasta qaran u yahay in la dareemo. Kaliya qaranka madaxweynaha ma aha, kaliya telefishinka qaranka ma ahan. Macnaha aniga qaran ah, aniga qaran ahay, anigoo Nuur Cali Faarax waxaan ahay qaran, xubin qaranka ka tirsan ah.
Qaran dumis iyo qaran dhis labadaba laga dhaafo.
Saas daraaddeed haddii aniga la waxyeeleeyo qarankaa la waxyeeleeyey.
Muwaadin markaas
Marka waa in la fahmaa qarannimadu ma ahan Villa Soomaaliya keliya ma ahane, qarannimadu waa Soomaaliya, waa dhulkan, xuduudan, cirkan, baddan weeyaan iyo wixii dhex yaalla.
wax guud waaye. Waa tahay Nuur, aad mahadsan tahay Nuur, aad mahadsan tahay. Arrintan aan waxaan dib ugu sii laabanaynaa. Waxaan soo gelaynaa mawduucani. Awas, ma jiraan habab marka wariyuhu uu ku badbaadi karo, xaqiiqda lagu sheegi karo, si maaragtay aan qadaadkii dhacay aan wax looga barto, habab aan runta lagu sheegi karno aan ku badbaadi karno?
Bilowga hadalkayga kama wadin Soomaaliya, kama wadin meesha wariyaasha waxay helaan wararka ay helaan ay sii daayaan waxaa ka badan kuwa ay haayaan, kama wadin adduunka nigerka saxaafadan ka waday dabeecaddeeda.
Waxaa tilmaamtay waa adduunka
Qofka wariyaha ah wararka uu helo ee xaqiiqda ah ee runta ah kuwa uu sii daayo waxaa ka badan kuwa uusan sii daynin.
wariyaha saxda ah kuwa haya
Marka sababta aan loo sii daynin waxaa ku jiray waxyaabo badan oo uu ku badbaadayo oo aan naftiisa ka fiirinayn, laakiin markaas markuu reebayay. Mar kasta haddii aad runta raadisid, runta in la raadiyana shaqo badanay u baahan tahay, oo hadda wariyaasheenan oo maxaa la yihahdaa Soomaalida ah badankeen kama bixi karno. In runta la raadiyo, runta la helo, runtana barbardhig la sameeyo, la isweydiiyo marka ugu dambeyso waay aan waxaan u sii daynaa dadka, maxaan ugu sheegaa, waxaan danta ku jirtaa maxay tahay, laga fiiriyo dan caama inay ku jirto.
lacagay u baahan tahay, waqti u baahan tahay, shuruudihii baarista in la sameeyo.
Ha, mararka qaarkood qofka runtan ay dhibayso qof caqli daran ma aha, xitaa wuxuu ogyahay berri inuu kuu baahan doono oo runtaadaas sheegisteeda uu mar hiil uga baahan doono uu ogaanaa. Laakiin runtaada hadday caadifad noqoto oo wariyaasheena Soomaaliyeed maalin haddaadan maqlin, maalin labaada waxaa maqlay musuq maasuq Oo hebel hebel oo musuq maasuq ku kacay, ma aha lagu eedeeyey xitaa ku kacay. Qof inuu musuq maasuq ku kacay in la sheego waxay u baahan tahay statistics, waxay u baahan tahay waqti, sanad, caddayn, source laga soo xiganayo, waxaasoo dhan u baahan yihiin. Ayadoon waxaasba lahaynin oo xitaa uusan warqad xitaa ugu qornayn, beenta hadduu sheegayo xitaa oo musuq maasuq ku eedeynayo, warka xitaa isku nidaamsanayn oo warqad ku qornayn oo maanta in jumlad lagu soo celcelinayo musuq maasuq baahsan, fashil ayaa ka dhacay, musuq la leeyahay aa la sii daaya. Marka qofkaasoo kale way adag tahay suu ku badbaado. Badbaadada nafta keliya ma aha, way adag tahay si sumcadiisu ay ku badbaado, way adag tahay si xirfadiisu u badbaado.
Sumcad ahaan
Qof ku dhiiranaya inuu shaqaaleysiiyo qofkaas ma jiro. Markaad been sheegtid oo aniga aad been aad iigu hiilinaysid, labadeena aan isku ognahay aad sheegtid, anaa xitaa ku og oo aan berri ogolayn inaan ku shaqaaleysiiyo oo been low ku haysto.
oo xataa dhulka ay ogyihiin been inay tahay oo been lagu haysto.
Marka sida keliya qofku uu ku badbaadi karo waa in uu qofku sheego run la tififtiray, la qoray sida geedaha loo qoro camal inuu qofku sheego.
Laakiin marka la raaco shuruudaha baarista, hababka sheekooyinka marka la baarayo kaleeto, waqti dheer ay qaadataa, waa nidaam adag Soomaaliya in la ogaado xaaladdaas
Hahe, micnaha wax kastana saas ma ahano, warbixinada qaaraa noqon karo wax oo dheer oo saas loo dabagelayo mogta.
kuwa fududaa jirta
Laakiin hadda laba xisbi siyaasadeed oo dalka hadda ugu waaweyn oo aan rabay inaan wax ka sheego, baaritaan dheer ma u baahno oo warkooda aan sheegayo, warkooda oo si saxa oo balance ah oo run ah loo sheego bisle u baahan tahay.
ama waxaa kala qabtay.
Wiilal saakay oo meel lagu dilay oo tuugo lagu eedeeyey, dadna ay u doodayaan, waxay u baahan tahay wax yaroo baaritaan ah oo la xaqiijiyo bas sida wax u dhaceen bas in la sheego oo cidna aan lagu gefin u baahan tahay. Maxaa la yirahdaa, maamul goboleedyada iyo dowladda oo is haysto oo khilaaf u dhexeeya, baaritaan dheer oo la dabagelayo, kharash badan ku baxayo, diyaarado la raacayo ma u baahna ya. Marka kuwaas le in sida saxda ah loo sheego oo aan lagaa dareemin qof jeclaysi.
Waa tahay, waa tahay Nuur, su-aasha aan Aweys weydiiyaan kugu soo celinaa. Ma jiraan habab wariyaashu ay ku badbaadi karaan runtan ay ku sheegi karaan?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta aniga saxafiga Soomaaliyeed hadda sida hadalka uu u socday wuxuu u muuqday in wariyuhu mararka qaarkood wuxuu dhibaatada u galo inay tahay wax aan sugnayn iyo waxyaaba aan xaqiiq ahayn oo uu sheego. Dabcan Aweys waxaan ku raacsanahay, horta wariyaashu markay ay wax qorayaan ereyaday isticmaalayaan. Tusaale ahaan, hebel hebel oo musuq maasuq ku kacay markii la dhaho, sida Aweys uu sheegay, waa xaqiijisay, adaa afkaaga ku xaqiijiyey, shaki ma aadan gelin, ayaa la sheegay, ayaa lagu tuhmay, ayaa lagu eedeeyey, xoogaa hadallada shakiya ku jira macnaha.
Yaa maxkamadii ah.
Laakiin markaad tirahdo ku kacay oo adiga afkaaga ku ballaarisid, taas waxay noqonaysaa inaa adigu wariyaha ninkaas ku caddaysay musuq maasuq, inuu marka kugu dacweeyo, ku dhaho maxkamad uu kula tago, ku yidhaahdo igu soo caddaysa musuq maasuqna, xaq ayuu u leeyahay. Marka madaxdeena naftirkeeda haddii ay wariyaasha si caadiya ay muxuu ahay ula doodi lahaayeen oo sida sharciga u qaba ah, wax badan ayay wariyaashu ka baran lahaayeen. Marka aniga waxaan qabaa wariyaasheena horta waxay u dhiban yihiin war ayay u dhiban yihiin oo ay sheegeen, ee uma dhibana baaritaan ay sameeyeen. Waxaan loo yaqaan investigative reportingka oo muddooyinka qaata oo telefishinada waaweyn laga sii daaya oo madaxda iyo musuq maasuqa iyo dilalka iyo waxyaabaha la xiriira lagu baaro. Waxa waa aniga wariyaashu ma sameeyaan, keliya war la sheegay oo meel laga tabiyay ayay dhibano u yihiin. Taasna waxay u baahan yihiin inay xirfadooda hagaajiyaan. Iyada naftirkeeda hadday dhibaato u soo wajahdana, haddii dadka looma jooji karo run maxaa u sheegtay, waa soconaysaa shaqada iyada ah.
Nuur, dhawaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump sheekaa laga qoray oo wargeys ka soo baxa Mareykanka ka qoray. Sheekada waxay ku saabsaneed nin ka mid ah dadka ka shaqeeya Aqalka Cad warqad soo dusiyey uu ku leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka waxaan ka celinahay waddanka inuu burburiyo, ka hortaaganahay. Donald Trump iyo maamulkiisii shaki kama gelin in wariyahaas uu been sheegay, ee wuxuu sheegay bis uu yiri waa in aan baaritaan ku sameynaa dadkii arrintani gudbiyay ama xogta gudbiyay. Marka waxaa muuqata aaminaad weyn in madaxweynuhu xataa uusan ka walwalayn marka la yihahdo madaxweyne saasaa lagaa sheegay, ma dhahayo wariyaasha abuuray, laakiin wuxuu ogaanaa automatic ama xaqiiq ahaan in baaritaan uu ka sameeyo gudaha uu ogaado qofkii sheegay warkan uu aad u aaminsan yahay warkooda inuu meeshii kiyana kidana ka mid ah Daily Nation oo xogtay qorto iskaba daba tago already waxay saxda waxay qortay way qortay. Sida marka aaminaadaas Soomaaliya aan loo hirgeli karaa?
Axmed, aad umahadsantaha. Run ahaantii waa wax aad u qurux badan. Markaas adiga hadda aad hadalkaas saas u sheegaysay, almost waxaan dhex jibaaxay oo aan dib u milicsaday dhaqanka iyo dabeecadda wariyaha Soomaaliyeed. Wariyaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay sumcad weyn inuu abuuro oo lagu aamino, oo war markuu sheego aan dib loogu laaban. Hadda ka hor inay run tahay, inay war kale si oo kale loo lagu xayeysiinaya inay tahay ma kala hubo, laakiin BBC da waxaa la yidhi, waxay dhahday ra'iisul wasaarihii Australia ayaa dhintay isagoo nool. Markaasaa muddo kadib, dabcan wuu xanuunsanaa, ayaa isagii taagan uu yimaaday. Markaasaa inuu dadka u khudbeeyo dabcan la yidhahda, markaasaa inta laga huleelaa la yidhi naga joogniyo, BBC daaba tiri wuu dhintay, intuu ka yimid ninkan asaga ah. Aaminaadda si BBC u Aamina, bal fiiri, ilaa BBC raaligelin ay ka bixisaa la yidhi oo waa nool yahay ay dhahdo, ma uusan dhiman ay dhahdo.
Waa nool yahay dhahday.
Marka macnaha qofka wariyaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay Sumcad weyn inuu abuuro oo lagu aamini karo inuu abuuro u baahan yahay, si aan looga heebeysanin siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay saxaafadda eedeeyaan ama ay wax ka sheegaan aan looga heebeysanin. Taasna run ahaantii hadda ma muuqato, iskaba dhaafee hadda waxaa muuqata in wariyaashii la bahdilaayo, la dhibaateynayo. Run ahaantii humiliation, bahdilaad oo mar dambaba ay adag tahay wariye Soomaaliya sumcadiisa inay kusoo noolaato, qaab ah in loola macaamilayo oo lacag lagu dilaayo marka wariyaasha la shaqaaleysiiyo iyadoo laga faa'iidaysanayo dhibaatada.
Laakiin weriye kale ka shaqeynaya Soomaaliya oo isna madaxdaas la taliyo u ah, ma taliyo saxaafadeed u ah, ma la taliyo u baahan.
Wariye kale ka shaqeynaya dabcan, wariyaasha dhanba macnaha wax marka ma ogtahay, mar haddii damiirkii iyo dadnimadii ay meesha ka baxdo ee halkaas laga hadlo, dhuunta qofka hadduu wax ka maqlo ee wixii kale shakhsiyaddii aysan shaqaynaynin iyo damiirkii iyo wadanimadii iyo interestiga guud ee qaranka aan la fiirinaynin, dhibaato weyn waaye.
Laakiin kuwa dhibanaha
Anagana dhibaatadaas wayna haystaa. Dad waxaan iska nahay sida nalagu eedeeyo materialistayaal ah oo macnaha agabka iyo sheeyada iyo bilbilicda iyo quruxda iyo keliya macnaha daba raaca ee aan danaha dambe iyo mustaqbalka aan fiirinin.
waxa hortooda ka muuqda u arka.
Ru'aanta wariyaasha Maraykanka oo kale oo aad sheegaysid waa dad wadankooda ka naxaya, waa dad aan madaxda lacag uga baahnayn ama lacag aan la siin karin. Dabcan meesha u shaqeeyana lacag fiican ka helaya oo baahidaas maba ay haysaba. Saas daraaddeed qof kastaana wuxuu leeyahay rabitaan u gooniya. Ninka madaxda madaxnimuu jecel yahay, halkaasuu aadaa. Ninkan wariyaha waxaa laga yaabaa inuu madaxweynenimo isu sharaxi karo, laakiin uusan rabin, macnaha maba ka haysaba, maba jeclaba.
Marka hore ma aadin
Warbaahintan uu jecel yahay, meeshan uu ka helaa. Laakiin waryaheena Soomaaliyeed waxaa dareemayaa in meeshan duruuf ay ku hayso ee meel uu jecel yahay aysan ahayn, duruuf ay keentay wuu ka tagayaa.
job description ama shaqada oo marka horeba duruuf meesha ay keentay, mar maalinta uu wasiir helana uu qaadanayo.
Marka waa dhibaatooyinka meelahaas marka qaar ka iman karaan.
Awees, marka tan ku saabsan arrinta aaminaadda, sidee tusaale ahaan warka maanta Awees uu sheego ama baaritaanka Awees uu sameeyo, markuu maqlo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay ninkaas warkiisa go'aan ku qaatay waa run, wuxuu sheegayo waa in wasiir hebel iyo hebel kitaabo laga qaado, aaminaad inta lag intee noo jirtaa?
See lagu heli karaa, soo ma? Way sahlan tahay, laakiin waqti badanay u baahan tahay. Waa geed hadda kabacdi la abuuraayo oo la barbaarinayo waaye. Geedka marka la abuuraayo wuu sahlan yahay oo miro yar in meel lagu rido oo biyo lagu waraabiyo, laakiin waqtiga la sugayaa badan. Waxay u baahan tahay in run badan la sheego horta, in run badan oo dowladda laga sheego, mucaaradka laga sheego, lana joogteeyo. Joogteyna u baahan tahay. Laakiin sida hadda aan iska nahay ee baasifka ah ee wararka baarlamaanka la tegey ayagoo khudbeynaya, maanta baarlamaanka hadlay, wuxuu ka hadlay waxaas iyo waxaas iyo waxaas, oo taxliilba uusan jirin oo inay run noqon karto iyo inay been noqon kartana aan meeshaba soo gelaynin, oo siduu yahay loo soo qaado, idaacadda looga sii daayo, shir jaraa'id oo madaxtooyada ay kugu yeertay la sii daayo, mid kale beri haddana maxaa la yidhaahayay mucaaradka ay ku wacaan haddana sii daysid. Qof iska caadi oo adeega leh tahay, waxna kuma darsan, waxna kama dhimin, wax aad ka tartay oo gaara oo beri aad ku muuqanaysid oo hebelaa sheegay markii la dhaho cid aad u tirsan tahay oo Ilaahay uuntay male. In runtiisa la tabo waxaaba ka daranba mararka qaarkood qof wariye ahaa laga yaabaa inuu shaqo uusan macnaa inuu shaqeynina laga yaabaa, cid isweydiisaba ma arkaysid maxaa dhacay. Marka horeba cidba ma u tirsaneen, wax oo uu ku muuqdo oo micno leh ma samaynaynin.
Markuu baxayana wuxuu ku wacay.
Ha, wax uu ku baxayna ma leh. Marka gaab waa inuu asiga waa inuu meel abuuro oo kabacdi markuu runtiisa markii la waayana waa inay gaab waa inuu soo baxo, meel firaaqa waa inuu soo baxo, la dhaho hebel aawe, maalmahan kama hadlin arrin. Markii la maqlo waa in la dhaho hebel markuu sheegaan xaqiijinaynaa, hebel ma sheegay in la dhaho. Marka waxay u baahan tahay inaan hadda bilowno inaan wax sax ah oo danta caamka ka hadlaayo oo run ah aan sheegno oo aan joogtayno. Marka ya runteena saameyn ay yeelato.
Waa tahay, waa tahay. Su-aasha raba inaan barnaamijka soo gabagabeeyo, Nuur Cali Faraxan su-aasha hordhigaya. Nuurow, sidii baraha bulshada u yimaadeen, nolosha way isbedeshay, xogihiina waxay imaanayaan baraha bulshada ama Facebook ama Twitterka ama YouTube la soo geliyaa, wayna fududahay qof kasta inuu aragtidiisa cabiro. Ma kula tahay inta wariyaha aragtidiisa ay Facebook ku qoran tahay oo la ogyahay wariyahani inuu dowladda neceb yahay, wariyahani la ogyahay inuu mucaarad yahay, wariyahani la ogyahay inuu dhinac gooni u janjeero, aragtidiisana ay banaanka taalo, ma is leedahay taasi way u helinee in wariyaha beri la aamino baaritaan uu sameeyo ama xog uu sheego?
Marba haddii dadku ay kaa aaminaan inaad dhinac tahay ama aadan daacad ka ahayn hawsha, way adag tahay in lagu aamino. Laakiin waxaa la rabaa dadkeena naftirkooda aqoon ahaan inay u diyaarsan yihiin fahamka warbaahinta shaqadeeda. Ani waxaan qabaa warbaahinta waxay qabtaa sharci u ogolaanaya inay wax dhaliili karto. Wariyaha waxaa jirta sharci u ogolaanaya inuu wax dhaliili karo, laakiin dhaliishiisa wuxuu ku salaynayaa facts iyo xaqiiqa ayuu ku salaynaya.
Cad.
Ma ku salaynayo sida siyaasiga wax u dhaliila ma aha macnaha, ama qof kaleeto oo caadiya sida wax u dhaliili lahaa oo kale ma aha. Wuxuu soo qaadaa tirooyin, wuxuu soo qaadanaya xogo, wuxuu soo qaadanaya dhacdooyin iyo waxyaabo oo xaqiiq ah oo facts oo hore u dhacay. Taas ayuuna taxliil ka dhex samaynayaa, Meeshaas ayaana waxaa laga dhex fahmayaa in sheekada uu sameynayo ay tahay dhaliil ku socoto qof hebel, dhaliil ku socoto hay'ad hebel ama hay'ad dowladda ku socoto, in meesha laga dhex fahmaya. Marka aniga waxaan qabaa wariyuhu wax waa dhaliili karaa, laakiin habka u dhaliilaya waxay ka duwan tahay habka uu u dhaliilo qofka siyaasiga ah wax ama habka uu u dhaliilo in qofka caadiga ah oo kaleeto. Marka aniga waxaan is leeyahay wariyaha Soomaaliyeed haddii dhaliishiisu ay noqoto midka siyaasiga oo kaleeto ama ay noqoto dadka caadiga ah oo kale ee dhaliishooda oo kale hadday noqoto, in la aamina way adkaa doontaa. Saas daraaddeed ayaa wariyaal fara badan aniga markay Facebook ay wax ku soo qorayaan, social media ay wax soo dhigayaan, idaacadda markay ay hadlayaan ay rabaan inay wax ii sheegaan, aanan u aaminaynin. Dadka oo dhanna waa ila mid. Marka taasaa waxaa la rabaa wariyaashu inay ku baraarugsan yihiin. Wariyaasha kaliya ma aha, idaacadaha loo shaqaynaya iyo telefishinada iyo wargeysyada loo shaqaynaya ayaa waxaa la rabaa inay fahmaan wariyaha, inay xakameeyaan oo ay dhahaan markaad Facebook wax ku soo qorayso ogow meesha u shaqaynaysa, shuruucda u taalla. Tusaale ahaan inaad Facebook wax ka caysid, wax ka mucaaradid si toosa sidii siyaasiga oo kaleeto, idaacaddeedana aad war dad uga sheegtid macquul ma aha.
Ama cid caaysan
Marka wariyaha waa in job descriptionka marka la siinayo idaacadda ku laabanaysaa.
bas idaacadda ku laabanaysaa,
Idaacaddaas marka ugu dambeynta haddii suxufiyiinteeda o dhan ay noqdaan kuwo u furan hawada oo Facebook wax soo dhigaya, idaacaddan wax ka sheegaya, almost waxaa imaanaysa in ugu dambeyntii kalsoonida lagala laabto.
ama cidda rabtay dhegeysa,
Marka xitaa haddii wariyaha uusan fahmaynin, wariyaha si kale wax loo fahamsiin karaa jirto, oo qofka ownerka ah ama managerka ah ama tiftiraha ah ee idaacadda jooga ayaa arrintaas ayada ah wax ka qaban kara. Marka waxaan is leeyahay arrintaasna waxay caawinaysaa xirfadda iyo in la aamino wariyaha ayaa caawinaysaa, guud ahaan warbaahinta ayaa caawinaysaa. Run ahaantii warbaahinta Soomaaliyeed waqtiga maanta la taagan yahay dowladda waxay uga baahan tahay caawin fara badan ay uga baahan tahay. Dowladda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ma ahan inay ka fekeraan waqtiga xilka ay hayaan. Xilka marka ay ka tagaan kadib waddankan maxaa u haraya waa inay ka fekeraan waxaas oo qayb ka noqon doona waxay ayagu u baahan yihiin. Waxaana qayb ka ah warbaahin sax ah oo war saxa sheegi karta, iyaguna ay markay dhegaystaan oo daawadaan ay wax badan ka faa'iidayaan markay xilka ka maqan yihiin.
isla xisaabtan
Laakiin ninkan keliya inuu warbaahinta ula dagaalamo marka asaga xilka uu hayo inuu ka badbaado ama culayska ay ka yareyso, kadibna markii meesha uu ka tagaan arrinta meesha ay ku dhamaato dhibaata ka imaanaysa. Marka waxaan qabaa aniga dowladda qaybaha warbaahinta qaabilsan, wasaaradda warfaafinta oo kaleeto, ma ahan inay kontrosho, inay u samaysan tahay inay kontrosho wariyaasha ma aha, ee waa inay caawisaa wariyaasha.
soo jeeda
Adduunka meelo fara badan wasaaradda warfaafin lahayn, sababta u lahayn waxa waa ka gudbeen, laakiin waddamada wasaaradda warfaafinta leh waxaa loogu talagalay wasaaraddaas inay dominate gareyso, ilaaliso, dowladda ka ilaaliso warbaahinta ayaa macnaha inta badan ay u samaysan yihiin.
inay kobciyaan wasaaraddan
Marka saas daraaddeed, laakiin waxaa fiican saas si ka duwan inay u shaqeeyaan oo ay caawiyaan warbaahin nadiif ah inay timaado si shaqada dowladnimada ama qaranka loo hayo ay u fiicnaato.
si shaqadooda iyaga googooyaan. Wata Aweys, isla su-aasha aan weydiino, sidee noo saameysay aragtiyadeena in yaalaan waddooyinka ay yaalaan oo mararka qaar la arka annaka oo cid caayeena ama cid si cad ula safan, kadibna aan rabnaa in ay shacabkana daawadaan ugu aaminaan,
Si weynay noo saameysay, laba sababna way ku timid. Mid waxa waaye tan hadda Nuur uu sheegay oo ah xarumaha warbaahinta in wax siyaasad ah aysan uga degsaneen arrintan, oo qofka hadduu rabana Facebookiisa uu wax ku caayi karo, hadduu wax rabana ku amaani karo, oo wax uga degsanoo maanta oo ay ka aaminsan yihiin arrintan oo la raacayo aysan jirin. Mararka qaarkoodna waa arkayba weriyo kugula doodaya kuleh tan anaa iska leh. Marka taas waa koo waaye oo cid xakameynaysa qofkan ma laha. Tan kalena qofka wariyaha ah aqoontiisa aa intaas tusisay. Haddii wax intaan ka badan uu aqoon lahaa, wuu adeegsan lahaa oo wuxuu ogaan lahaa adiga qofkii le tahay, ama idaacadda ka hadal ama telefishinka taagnow ama suuqa joog, waxaa tahay qofkii magaca wariyaha ah watay. Marka magaca wariyaha ah maadaama aad wadatid, hal nooc inaa u shaqaysidaa lagaa rabaa, ee lagaama rabo laba wajiileyn lagaama rabo. Siduu Nuur sheegay waaye, dadka Facebookna ayagaa joogo, idaacaddana ayagaa kaa dhegeysanaya. Marka si marna adoo wax caynaya ay kuu maqlaan, ay ka aqbalaan cayda, haddana adoo war caadiya oo maxaa la yirahdaa dhexdhexaada sheegaya idaacadda ay kuu aaminaan suurtagal maaha. Dadka makaa caqli yara, maxaa la yirahdaa, kaamana aqoon yara. Marka labadaas sababood, aqoonta oo aan haysano oo aada u yar iyo xarumaha warbaahinta oo aan wax siyaasad ahba ka degsaneyn, qofka wariye ma tahay? Haa. Booskas ma banaan yahay? Haa. Gal war aqri, war raadi bis la dhahay ayaa keentay. Marka si weyna noo saamaysay. Tan ugu weynna waxa waaye aaminaadeena ayaa hoos u dhacday.
Arrintaas ayada, Axmed, waxaa ka dhex fahmi kartaa idaacadaha caalamiga ah waaweyn wariyaala u shaqeeya Facebookyadooda. Anaga friendsana waa aragnaa, kama ay hadlaan waxyaabahaas. Yes, wariyaha markuu madax bannaan yahay ee meel uusan u shaqaynaynin, inkastoo markaas naftirkeeda xataa ay tahay inuu ilaaliyo sumcadiisa, waa laga yaabaa xoogaa inuu madax bannaanaado, laakiin wariye shaqaynaya oo shaqo ku jira oo idaacad ka shaqaynaya xor ma aha.
ama dowladdiina u shaqeynayo hadduu rabo.
Warbaahinta qaranka naftirkeeda ayaa dad fara badan waxay ka aaminsan yihiin aniga aanan ka aaminsanayn. Warbaahinta qaranka macnaheedu ma ahan inay dowladda ammaanto buunbuuniso ma ah.
Warbaahinta qaranka, qaranka iskale, madaxweynaha ma laha, ra-iisul wasaaraha ma laha, ee qaranka iskale, dalka iskale, anaa wax ku leh. Saas daraaddeed waa inay wax saxa ii sheegtaa. Madaxweynaha daliisha loo jeedina waa inay ii sheegi kartaa. Haddaysan ii sheeganin, warbaahinta madaxweynaha waaye ama warbaahinta ra-iisul wasaaraha waaye, ee ma ahan warbaahin qaran laguma tilmaami karo.
Waa inay baaritaan samayn karaan.
Waa inay baaritaan samayn karaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Nuur Cali Faarax, Aweys Xaaji Nuur, aadna aada umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya golaha saxafiga oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Weli Xuseen. Inta aan daawadayaal barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, anigoo Axmed Weliya, Nuur Cali Faarax iyo Aweys Arba, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.